Howlgal qorsheysan ayaa habeennimadii xalay ahayd dadka deegaanka waxay ku qaadeen deegaanka Aboorey ee ka tirsan degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu afjarayay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugneed deegaanka Aboorey. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyeen in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba lagala wareegay deegaanka Aboorey ee hoos yimaada degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalay ahayd looga dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda iyo sidoo kale dagaalamayaal gaaraya 11 ruux ayaa looga dilay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina ciidanka deegaanka ee Macaawisleyda ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Aboorey ee ka tirsan degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. War kooban oo qoraal ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku sheegtay in ciidanka geesiyaasha ee xaquudirirka Macaawisleyda ay weerar qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Aboorey ee ka tirsan degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, haatanna ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka Aboorey ee ka tirsan degmada Buulo Burte. Weerarkan ayaa ahaa mid afjar ayna qorsheeyeen saraakiisha Macaawisleyda, taasoo ay ku afjareen deegaanka Aboorey ee hoos yimaada degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba isaga carareen deegaanka Aboorey, haatanna waxaa ku sugan ciidanka xaquudirirka ee Macaawisleyda ee gobolka Hiiraan.